Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawataan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update-ka la xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan isdhahan mar kale waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaana. Hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Warbixintana mar kale soo korortay waxaan ku qaadan dhigi doonaa Shah Rukh Khan filmkiisa Pathaan ayaa markaan waxaa la furay hordhaca qaadashada ee tikidhadiisa ee qeybaha Middle East, UK, Europe iyo qeybaha kale ee USA da. Kadib xiisaha ku hareereysnaa filimka Shah Rukh Khan, kaas oo dib ugu soo laaban doono shaashadaha waaweyn, ayaa wuxuu yahay mid hogaamiye lagu dhigay filimkaasi, isagoona filimkaas yahay mid markaan ceerka ku jira. Waxaan film soo saarayaasha filimkana ee goosgoostiisa ay kasoo saareen 10-ka January ee 2023-ka, kaasoo hogaamiye ka hayn Deepika Padukone iyo John Abraham. Waxaana filimkan uu ballan qaaday inuu noqon doono filim agshamada ugu caalamiha lagu soo bandhigo, kaas oo sidoo kale la dhahay kadib markii dalka Jarmalkana goor hore la furay qaybta qaadashada bookinka ee tikidhada iyo sidoo kale qeybaha kale ee caalamiga ah. Yash Raj Films ayaa Talaadada goobta Instagram waxay kaga dhawaaqeen in ay fureen qaybta hordhaca ee qaadashada tikidhada, taas oo 15 maalin oo ay ka harsan tahay in la tiyaatara la saaro filimka Pathaan. Qaybahaasna waxaa ka mid ah Middle East ama Bariga Dhexe, UK, Yurub, dalal kamid ah USA, Canada, Australia, kuwaas oo sidoo kalena qaybta suuqa caalamiga filimkaas oo warbixin ay kasoo kordhayeen, iyagoona markaana la sheegay in dalal kalena goordhow la furi doono si tikidhada filimkaasi lagu qaato. Pathaan ayaa wuxuu yahay filimkaasi mid lagu duubay dalal kor u dhaafay ilaa sideed dal, kuwaasoo adduunka ka mid ah. Waxaana filimkaasi yahay mid loo yeelay miisaan culus, kaas oo aan hore lagu arkin filimada lagu soo fasaxintii ee qeybaha tiyaatarada waaweyn. Qolada filimka ayaa waxay muuqaalada filimka Pathaan ku duubeen dalka Spain, dalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Ruushka, Siberia, Itaaliya, Faransa, Hindiya, Afghanistan, kuwaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid laiskugu soo bandhigay, laiskugu keena action iyo aargudasho, kaas oo directorka kal hore ee Siddharth Anand waxa uu sheegay in goobaha lagu duubo filimada alaaba ay yihiin kuwa door muhiima ka qaata filimka. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu yahay mid xiise kaga badan filimka Pathaan marka loo fiiriyo. Waxaana uu sheegay in filimkan uu yahay mid soo gudbin doono action nooca ugu sareeya, kuwaasoo daawashada ay yihiin kuwo ay hore aysan u arkin. In darajadaasi iyo sidoo kale miisaankaas culus loo yeelna, waxaa la sheegay in filimka ay ku qaadatay in lagu duubo sideed dal, kuwaas oo sidoo kalena uu yahay mid lagu soo bandhigay action caalami ah. Directorka intaas wuxuu sii raaciyay in kal hore u kala cadayd in muuqaalada filimka Pathaan u baahan yahay in ay noqoto mid ku qasab dadka in ay neef qaadashada ay ku cuslaato, iyagoo sidoo kale qorshe uu yahay mid markaan laga dhowr sugayo. Waxaan xasuusanaa uu sheegay xilligii bilaabista la xiriirta qorshaha filimka uu yahay inaan ugu qaadatay muddo 2 sano ayuu sheegay inaan soo bandhigno halka filimkaas lagu duubi doono, waxyaabaha laga filin karo actionka filimkaas lagu soo gudbin doonoba. Filimka ayaa sidoo kale hogaamiye waxaa kaan Dimple Kapadia, Ashutosh Rana, kuwaasoo door muhiim ah filimka ku leh, halka sidoo kale filimka muuqaal gaara uu ku leeyahay Salman Khan, inkastoo aan goosgooska filimkaasi lagu arkin isagoo doorkiisa filimka Tiger kusoo geli lahay. Waxaana sidoo kale sheegay in jilaagan Salman Khan uu kusoo geli doono helicopter asagoo kusoo degayo, sidoo kale Shah Rukh Khan kasoo badbaadinaya qeybta Ruushka, sida wararka ay qorayaan. Waxaana filimkan uu yahay mid 25-ka bishaan ku guda jirno ee la daawan doono qeybaha adduunka oo idil, asagoo sidoo kale filimkan saddex luqadood lagu daawan doono: Hindi, Tamil iyo sidoo kale Telugu. Inta aynu kusoo xirno daawada muuqaaladan ee warbixinada xiisaha kale mar kale soo kordhay, kuwaasoo inta badan warbixintan aan ku eegaynay filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, ayaa waxaa la furay hordhaca tikada qaadashada ee dalalka qaar ay kamid yihiin Bariga Dhexe, Imaaraadka Carabta, dalal dhowr ah oo ku jirto Mareykanka, Canada, USA iyo UK ba. Haddaad warbixinta ka hesha, like noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaasa muuqaalina u daawataan aan noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.